Farxad weyn bay tahay waxa weeyaan in munaasibadan ama casuumadan uu sameeyey hoggaanka sare urur siyaasadeedku inay madashan maanta ku dhan yihiin hormuudka foolaadka saxaafadda Somaliland. Sida uu ka dhawaajiyey xogaye Guuleed, saxaafaddu ama warbaahintu waa rukniga afraad ee dowladnimada. Hadba qaabka ama muuqaalka ama imageka ay saxaafaddu yeelata ama warbaahintu ayay dowladnimada waddan ama state u yeeshaa. Ujeedka ugu weyn baan filayay, maqsadka ugu weyn ee halkan dee laydinku yeedhay ama laydinku casuumay waxa weeyaan dalku wuxuu gelayaa ama ku jira xaalad kala guura oo doorashaynu u diyaar garoobaynaa. Waa xilli xasaasiya, waa xilli dadka dareenkooga iyo caadifadooda ay aada u kacsan tahay. Warbaahintuna rool weyn bay ka qaadataa maanta oo kale muuqaalka iyo quruxda iyo badbaadinta waddan leeyahay. Hal shay un baan anigu idinku dardaaraya, anigoo og oo ku kalsoon khibraddiina iyo waayo aragnimadiina iyo daljacaylkiinaba, waxa weeyaan in ma garanaysaaye ujeedka ugu weyne halkan aan isugu nimidna waxa weeyaan inaa annagana taageertaan. Idinkuma anaan yeedhin inaa muxaafidka taageertaan iyo inaa mucaarad taageertaan, midna idinkuma anaan casuumin. Laakiin maadaama warbaahintu ay tahay rukni muhiim ah, ujeedka ugu weyn aanu idinku yeedhna waxa weeyaan in si dalkeennuna waxa weeyaan inoogu badbaado, dowladnimadeennuna noqoto mid qurux badan oo waarto sii jirta, in mar walbaa ku shaqaysaan dhexdhexaadnimo. Waayo ruleska ugu waaweyn ee saxaafadda ka mid ah dhexdhexaadnimada. In maxaa weeye saxaafaddu hadday dhexdhexaad noqoto, warkay tabinaysaanoo war suga noqdo, waxa weeyaan bulshaduna markaa waxa weeyaan fahamkooga iyo waxa dhagahooga ku dhacaya wuu ka duwanaanaya marka saxaafaddu ay dhinac noqoto. Aad baan idiin bogaadinaya, waan idin soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanay inaa madasha noogu timaateen, casuumaddana naga aqbasheen. Wuxun baan idin leenahay, maadaama dalku doorasho galayo, in doorashada haddii Allah awoodda le ogolaado idinkoon dhinacna u xaglinayn inaad dhexdhexaad ka noqotaan, waayo quruxda Somaliland baa ku jirta, dowladnimadana ku jirta. Hadalka waan soo koobaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka urur siyaasadeed ahaan, anigoo afhayeenkii guud urur siyaasadeedka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.